Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan ka taagan caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay fariinta ay dowladda Iiraan ay u dirtay hogaamiyaha kooxda Xamaas ee xafiiska siyaasadda ee kooxdaasi, Yaxya Sinwar. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka daawadayaal sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Israel saacad weliba waxa ay u tahay in uu soo dhowaanayo waqtigii ay la kulmi lahayd duulaan ay Iiraan ama Xisbullah oo adag oo loogu argudayo Ismaaciil Haniya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan warbixinada ka imaanaya iyo xaaladda amni ee qasan ee magaalooyinka Israel. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona Iiraan waxa ay digniina u jeedisay diyuuradaha iyagu dul mara hawada wadamada Khaliijka, gaar ahaan kuwa xiriirka la leh amaba xuduudaha la leh Israel. Masarna waxa ay shaaci ka qaaday in marnaba ay hor istaagi doonin haddii ay duulaan ay qaado dowladda wadanka Iiraan ka oo ka dhana dowladda Israel. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxyaabaha kale daawadayaal aan idin soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda jiida Gaza. Ra-iisul wasaarihii dalka Tunisiana xilka ayaa laga casilay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordha ayaan idin soo gudbin doonaa. Wixii aragtay, fikir iyo aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaan daawadayaal dhinaca iyo faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragtay dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan sii share garee muuqaalka oo gaarsii saaxiibadaada. Nala joog inta muuqaalka uu dhammaanayo daawadayaal. Intaynu ka gaarno warbixinada barnaamijka aan idinkugu soo sheegnay, qodobadaasi ayaan idin soo gudbin doonaa. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo Yaxya Sinwar. Waxa uu fariin adaga uu ka helay dowladda wadanka Iiraan. Yaxya Sinwar oo dhowaan ay kooxda Xamaas ay u magacaawday in uu noqdo madaxa xafiiska siyaasadda ee ururkaasi Xamaas ayaa hadda warqad furanna waxaa u diray dowladda wadankaasi Iiraan. Warqadan ayaa waxaa la tilmaamayaa in Yaxya Sinwar loogu mahadcelinayay iyo sidoo kale mid hambalyo loogu jeedinayay arrinta ku saabsan in Xamaas ay hadda ay u magacaawdo xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqaasi. Xamaas ayaa Talaadadii lasoo dhaafay Yaxya Sinwar waxay u magacaawday madaxoodii xafiiska siyaasadda, isagoo bedelaya Ismaaciil Haniya. Dhaqdhaqaaq waxa ay ku tilmaameen magacaabista Sinwar in ay ku timid la tashiyo iyo sidoo kale in ay kooxdu ay u aragtay in hogaankoodii sare ay ugu sii daraan in uu noqdo madaxoodii xafiiska siyaasadda ee ururkaasi. Haniya waxaa la dilay 31-kii Julaay, magaalada Tehraan ayaa lagu qaarijiyey waqti uu ka qaybgelayay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee wadankaasi Iiraan. Xamaas durbo waxa ay sheegatay in ay duqeyn ay Israel ka fulisay Iiraan lagu qaarijiyey Ismaaciil Haniya. Warqada furan ee dowladda Iiraan ka tagtay ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu ka helay dowladda wadankaasi Iiraan, waxaana loogu mahadcelinayay iyo sidoo kale hambalyo loogu jeedinayay in ay Xamaas ay u garatay inuu noqdo hogaankooda dhinaca siyaasadda ee ururkaasi. Dowladda wadanka Iiraan ayaa xiriir dhow waxa uu kala dhexeeya hogaamiyaasha kooxda Xamaas, balse waxaa laga baqdin qaba ayaa la leeyahay magacaabista Yaxya Sinwar in ay adkeyn doonto sii socoshada wadaxaajoodka u dhexeeya dhinacyada Israel iyo sidoo kale Xamaas iyo garwadeenka wadamada ka ah arrimahani sida Masar, Qatar iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Waxaa suurtagal ahin ayaa layidhi inay isgacan qaadaan mas-uuliyiin ama wafdi ka socda Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas oo iyagu wada gaari kara in magaalada Gaza xabajoojin lagu soo dabaalo. Yaxya Sinwar tan iyo yaraantiisa waxa uu isagu uu ahaa qof u ololeynayay in ay madax banaani ama dowlad madax bannaan Falastiiniyiintu ay helaan. Tani markii uu kasoo baxay xabsi ku yaala Israelna, Israel waxa ay ku sheegtay ninkaasi in uu yahay nin la mid ah sidii Usama bin Laden, halistiisana uu wato. Waxaa laga baqdin qabay hadda in uu bedelo Ismaaciil Haniya. Baqdintaasina sidii ay uga baqayeen Israel ayay u dhacday. Israel waxa ay hadda ay tahay mid ka fiirsanaysa ayaa layidhi in ay wadahadalada ay sii joogtayso amaba ay la sii wado kooxda Xamaas ee ka dagaalanta gudaha wadankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Haddii aynu fiirino, ilaa iyo afar xasuuq ah ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dhinaca jiida Gaza ka imaanaya. Maanta waxa uu gelaya dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas maalintii 307aad. Ciidamada Israel waxa ay adkeeyeen ama xoojiyeen duqeynta ay ku hayaan goobaha dadka rayidka ay ku barakaceen.
Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay shaacay ka qaaday in ay jirto xasuuqyo cusub oo ilaa afar gaaraya oo 22 qof ay ku shahiideen, 77 kalena ay ku dhaawacmeen 24kii saaci lasoo dhaafay duqeymo culus oo diyaaradaha Israel ay la dhaceen magaalada Gaza. Tirada dadka ku shahiiday duqeymaha iyo dagaalka Israel ay ka wado magaalada Gaza ayaa sii kordhay. Wasaaraddu waxa ay shaaci ka qaaday in 39,699 qof ay shahiideen, 91,722na dhaawaca uu sii marayo marka la eego tan iyo markii 7dii Oktoobar 2023 uu bilowday duulaankii Israel ay ku qaaday magaalada Gaza. Maanta oo Khamiisa, qareen Al-Sheekh Cakrama Sabri ayaa waxa uu kanaalka Aljaziira uu sheegay in booliska Israel ay ka mamnuuceen khatiibka Al Aqsa in uu galo masjidka barakeysan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in muddo 6 bil ah ay u qabteen inuusan cag dhigi karin. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ku-xigeenkiisa madaxa amaba madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, markii uu khatiibka uu ka hadlay salaadii Jimcihii lasoo dhaafay, in Israel gurigiisii ay kala baxeen. Israel waxa ay hadda ay caburin iyo sidoo kale awoodba ay u sheeganaysaa dadka ku nool dhinaca Daanta Galbeed iyo sidoo kale mashaa'ikhda iyagu ka hadashay ay cambaareysay dilka loo geystay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Dhinaca siyaasadda haddii aynu fiirino, ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu waraysi uu siiyey majalada Time, waxaana uu sheegay in uu cudurdaar uu ka bixinayo sida ay u dhaceen weeraradii 7dii Oktoobar. "Waxaan aada uga xunnahay," ayuu yidhi, "in aan ka hortegi weyno dagaalyahanadii weerarka soo qaaday ee ururka Xamaas." Balse waxa uu tilmaamay hadda in ay ku jiraan in nafsadoodii ay difaacaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah hadaladiisa in ay isku ballaarin doonaan meelo ka mid ah magaalada Gaza. "Hadafkeenu waxa waaye," ayuu yidhi, "in aan hoos u dhigno awoodda kooxda Xamaas iyo sidoo kale in aysan mar dambe aysan soo handadin amniga iyo xasiloonida Israel." Hadaladiisa sidoo kale waxaa qayb ka ah, ayaa layidhi, in ay sii wadi doonaan duulaanka ay ku yihiin kooxda Xamaas iyo hogaamiyaashoodii. Dhinaca kale, Israel waxaa la tilmaamayaa in ay weli ay iska indhatirayso xabajoojinta uu soo jeediyay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Joe Biden ayaa isku dayaya in Israel lagu qanciyo in ay joojiso dagaalka ka socda magaalada Gaza, iyadoo hadda dhowr dhinac ay duulaan uu kaga furan yahay. Biden waxa uu doonayaa in uu ka hortago, ayaa layidhi, in xiisada ka taagan Bariga Dhexe ee cirka isku sii shareerto, maadaama la tilmaamayo hadda Israel oo saaxiib dhowa la ah dowladda Mareykanka in uu dagaal uu kaga furan yahay dhinacyada Xamaas, Xuutiyiinta Yemen, Xisbullah iyo dowladda Iiraan, oo saacadba saacadda kale la filan karo in ay weerar ay ku qaado magaalooyin waaweyn oo ay ku jirto caasimada Tel Aviv ee Israel. Daawada, wixii aragtay fikri araadin os waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada, adigoo arrimahaasi kasoo aragto dhiiban doona. Warbixino kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaaga daawadayaal, qadarkaasi yar xayeysiiska haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo la hadlay wakaalada Faransiiska ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba aan laga labalabeyn doonin in Israel loo jawaabo wixii ka dambeeyey dilkii ay ugu geysatay Ismaaciil Haniya magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. "Xadgudub ayay kusoo sameysay," ayuu yidhi isagoo waraysi siinaya wakaalada, "Israel madax banaanida iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan in qawaaniinta caalamiga aysan ogolaanaynin in dal lagu duulo." Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabada ay qaadi doonaan ay noqon doonto mid ka oysiisa siyaasiyiinta sarsare ee Israel. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba Israel aysan joojin doonin tallaabada Iiraan ay qaadi doonto ee loogu aargudi doono ninkii lagu magacaabay Ismaaciil Haniya, oo ay dowladda Iiraan ay ku martigelisay magaalada Tehraan, kadibna Israel ay ku qaarijisay isla magaaladaasi.
Daawadayaal, aragtidaada dowladda Iiraan iyo tallaabada ay ka qaadi doonto Israel maxay kula tahay? Qaybta hoose faalada ayaa nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.